Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel caalamka oo dhan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada istuudiyaha Somali Channel ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee cariga Maraykanka. Waxaana marti inoogu ah suxufi qaali ah, aqoon-yahan ah, Yaasiin Saalax Ducaale. Marka ugu horeysa, saaxiibayaal, ila soo dhoweeya saaxiibkay Yaasiin Saalax Ducaale. Yaasiin Ducaale, kusoo dhowow Somali Channel.
Galbeyti, adigiyo Somali Channel iyo dadkayna daawanaya intaba waa salaamaya.
Yaasiin, baryahan waxaa la isla dhex marmarayaa in maamul cusub oo Soomaaliyeed uu soo iftiimayo, maamulkaasoo la leeyahay waxaa ku midaysan maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Maakhir la oran jiray. Marka maadaama aad tahay nin suxufi ah, weliba aqoon-yahana, aadna ugu dhuunduleela arrimahaas, maxaad inooga sheegi kartaa arrintaa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad. Arrinta haddii aan xoogaa aan yara soo yara eego, dhinacyo badan ka eego, Maakhir iyo Khaatumo laba state oo isku xiga ayay ahaan jireen. Juqraafi ahaanna waa dad dee halkaa wada degan, gobolka Sanaag iyo Sool iyo weliba Cayn degan. Waxay ku darsadeen maamulkii la oran jiray Puntland ayay ku darsadeen waagii dee Soomaalidu dhib ka dhacay. Marka hadda waxaa dhalatay dowlad baa dhalatay, dowladdaas oo keentay inay noqoto dowlad federaala. Waxaa la yidhi waa inay isku darsadaan laba gobol iyo wixii ka badan. Marka waxaa hadday timi waryaad raaci kartaa iyo yaad wax la qaybsan kartaa. Marka sidaas ayay ku timi in Maakhir iyo Khaatumo ay yidhaahdaan laba state oo isku xigaynu nahay, imaynu aynu dowladda federaalkana mar hadday ogoshahay laba state iyo wixii ka badan, waa imaynu sida dowladdu ay sheegtay aynu midownaa.
Waa gartay. Maamulka Maakhir iyo Khaatumo waxaa geesaha ka xiga laba maamul oo aada u facweyn, maamul la baxay maamul in maaragtay madax bannaani sheegtay, Somaliland la yidhaahdo, iyo maamulka Puntland. Labadoodaas oo dastuurkoodu ay ku qoran tahay in xuduudahoodu ay yihiin muqadas lama taabtaana. Sidee baad rabtaan inaad ugu dhex noolaataan?
Waxaa aada marka hore loola yaabaa xuduudadu waa kuwa nooceeya, waa kuwa xaggee ku eg. Haddii aad xoogaa dinyar ugu noqdo Sool iyo Sanaag, dadkan ama Khaatumo ama Maakhir waa dadkii usoo dagaalamay xornimonimadii Soomaaliya, inay Soomaaliya noqoto hal, imaanay Soomaaliya xuduud kala noqon, inay Soomaaliya noqoto hal qoys oo hal qof isku noqoto. Marka Somaliland, Puntland iyadu weli soomaalinimadii waa ogoshahay, waa dad Soomaaliyeed oo soomaalinimadii ogol, laakiin de waa dowlad ay ku jirtaa, waa dowladda federaalka. Haddii aan usoo noqdo labada geesaha naga xiga, haddii aan xuduudkaba ka hadlo, dee xuduudaanu kala leena, dadku waa qabaa'il, waa dhul bay kala degan yihiin. Marka dad aanu wax wada wadaagno maaha. Hase ahaatee dad dee waxa weeye dadkani xornimadii Soomaaliya usoo dagaalamay oo dad isku jira ah weeye. Laakiin sida federaalku dhigayo, Somaliland iyadu waaba diidanta, waa go-aynaa bay leeyihiin. Inay annagana sheegtaan oo xornimadinimadii usoo dagaalanay, taasaa waxay tahay wax ceeba, wax aan la qaadan karin ah. Marka anagu xuduud baanu leenahay, dhul baanu leenahay, dhulkayagana waa naqaanaa. Geeljira geela waa kala jirtaa, waana kala jirtaa. Marka waa naqaanaa meelaha ay gobolka Sool iyo Sanaag.
25 sano ayay Somaliland jirtaa, 18 sano ku dhowaadna Puntland baa jirta. Layskuma hayo taariikh dheer in dadkaas Sool, Sanaag iyo Cayn inay ku leeyihiin gobonimadii iyo xilligii, laakiin wakhtigaanaad socotaan sow lama oran karo wakhti la kala tegay baad ku tubaysaan? Miyaan laydin oran karin?
Walaahi waa nala oran karaa marka si loo eego, laakiin Galbeetiow waxaana raajiyey waa Soomaali jeclaanta. Intaanu Soomaali isu raadinaynay, dadka xagga naga xigaa oo waqooyiya waxay rabeen inay go'aan, dadka kalena iyaguna waxay rabeen inay iyagu laftigooda ay dowladda samaystaan. Marka si aanu Soomaali isugu eegaynay ayaanu taayadii ilownay. Marka laakiin dhib male, haddana dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, dowlad federaalaa dhalatay. Dee magaala madaxdu waa magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxa weeye madaxweynaheedu magaalada Muqdisho u fadhiyaa. Annana waxaanu ka mid noqonayna sida Puntland oo kale. Puntland oo kale waxa weeye waa state gooniya. Marka inay tiraahdo dee dhibaato ay keento kole ila noqon mayso, caqligala maaha, laakiin dee inay ka hor timaado ilama aha. Waa dowlad iyadu laftigeedu federaalka ogol, waa dadka yidhaahdo federaalkan ogol bay ahayd oo ku doodaya. Annagana dee federaalkan hoos imanayna, marka inay diidayaan ilama aha.
Waan gartay, Yaasiin Ducaale. Dhowaan muddo aan u malaynayo bil iyo bariya in Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu socdaal u kurgelidda xaaladda nololeed ee dadkaasi, sida TV-ga Somaliland uu sheegay, inuu tegay magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Laasqoray, magaalooyin badan. Miyaan la oran karin Puntland sheegashadeedu waa un af keliya? Meesha Somaliland baa ka talisa, awood badan iyo ciidan badanna leh, aanan ogolayn in Maakhir iyo Khaatumo magacyadan kaleetana ay soo baxaan.
Walaahi Galbeeti, saa lama oran karo. Dadka dhulka degan haddii aad aragtid, dadka dhulka degan waa dadka iyagu iskood isku maamula. Puntland magac ahaan bay ku yihiin ama qabiil ahaan bay ku yihiin, dhinaca Somalilandna waa dhinaca afka ka sheegta. Marka lama oran karo dee maalin qofku iska tegi karaa, dee Soomaalinimo waa dhulka waa iska soo mari karaa, laakiin lama oran karo labadaba waa ka tirsan yihiin, kamana tirsanayn, waa iska magacuyaalun bay ahaayeen in lagu tilmaamay bay yihiin Puntland ka tirsan yihiin oo dee warbaahinta laga sheego saan anaguba sheegayno bay ahayd ku eg. Marka haddii qof maalinaysa soo sawiray intuu ciidanka haystay inta Soomaali isaga dhimanaysa maaha. Marka anagoo ka tanaasulayna ummadda Soomaalida isku dhimanaysa, qof marmaray dee waxba ku yeeli maayo Soomaaliya.
Waa gartay, dib baan ugu soo noqon doonaa maamuladan Maakhir iyo Khaatumo ay hadda ku midoobayaan. Khaatumo madaxweyne la yaqaano ayay leedahay oo weliba reer Minnesota nala ah, professor jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigi jiray, Professor Cali Khaliif Galaydh. Hadda maamulkan marka la isku daro, ma weli magacii Khaatumo amba Maakhir keebaad qaadanaysaan? Hogaankuse waayo?
Weli halkaa laislama gaadhin. Ana ku saxo, Cali Khaliif wuxuu yahay only Khaatumo buu hadda u yahay, laakiin hadda waxay noqonaysaa laba maamul oo isku darsan. Marka weli maanu gaadhin heeraanu nahno yaa madaxweyne noqonaya, ma Khaatumaynu qaadanaa, ma ka tanaasulaa, xaggee ku dhignaa, yaa magaalo madax noqonaya, weli maanu gaadhin. Ee weli waxaanu ku jirnaa qaabkii ummaddan iyo dadkan laysugu keeni lahaa, lana oran lahaa laba state oo isku xigaatiin, qaabkii markaa loo midayn lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Laakiin hadhowtu kolley ragga
Yaa ka shaqaynaya? Ma gacan saddexaad baa jirta? Ma international community ba? Ma dowladdan awooda badan dalka Soomaaliya ku leh ee Etoobiya? Waayo cidda ka shaqaynaysa, ii sheeg.
Wallaahi annagu kolley oran mayno Etoobiya ka shaqaynaysa. Kolley international community waa ogoshahay, dowladda federaalka waa ogoshahay, iyadaaba seexday oo dee dowladda federaalka laba state wixii ka badan bay tiri. Haddana dee iyadu marba dhinac nagaga imanayn, laakiin dowladda federaalka waxay tiri laba state iyo wixii ka badan. Marka dadka meeshaa jooga ayay ku egtahay inay iyagu ogolaadaan inay isu yimaadaan. Hadday isu yimaadaanna markaa dee kolley cid kasta ula tagaan waa aqbalaysaa baan.
Waa gartay, Yaasiin Ducaale, maxaaba isku imaataan amba aad la dhiilgaraysaan Puntland amba Somaliland? Wararku waxayba leeyihiin ergooyinkii ka socday labadaa dhinac, Maakhir iyo Khaatumo, ayaaba heshiin waayey oo wax uun inay isku afgartaan xataa keeni waaye. Taas miyaanay jirin?
Aan koley lama dafiri karo oo dad ishayaa waa jiraan. Galbeyti, waad ogtahay dowlad goboleed la dhisaayo Galmudug oo kale intay qaadatay waa la ogaa, waqti badan bay qaadatay in la dhiso, laysu keeno dadkan, laga dhaadhiciyo ummadan isku dan iyo isku dalbaatiin. Dalka Soomaalida waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Marka labada gobol annagu waxaan ognahay waa dadka keliya aanay dagaal sokeeye dhex marin. Marka wax dagaal hadda cid isaga kaya dhimatay ma jirto. Waxa uun xoogaa laisla yaree diidan yahay, war hoostan kasoo bilownaa wixii oo dhan, Maakhir iyo Khaatumo waa ka tagnaa mise Maakhir iyo Khaatumaynu qaadanaa, waxba inoo dhisane wixii baan sii wadnaa. Marka aniga fikradeyda aan aaminsanahay waxa weeye mar hadday wax bilaaban yihiin in wixii hore lasii bilaabo, kadibna wixii la bedelaya, haddii magaca la bedelayo, haddii madaxweynaha la bedelayo iyo wixii kaloo lagu sii dari karo in la sameeyo. Marka xoogaa sidaasa laysku fahmi laayahay, taasna waa mid dhammaan karta oo la dhammayn karo.
Yaasiin Ducaale, Maakhir Soomaalidu waa tan kala qayqaybsanee maaragtay magacyada badan leh, qabiilada badan leh. Yaasiin Ducaale ahaan, adoo weliba nin suxufi ah, bahda saxaafadana nagala tirsan, siyaasi ah, aqoon-yahana, labadaa maamul haddii la isku daro, Yaasiin Ducaale ahaan yaad odhan lahayd madaxweynaha ka noqda? Ii sheeg.
Wallaahi hadda haddii aan sheego kolley waa deg deg bay noqonaysaa, laakiin waxaan oranayaa ninkii dadka iyo dhulkaas u dana ee markaa isku afkartaan inay dan u tahay oo aqoonteedii leh, cilmigeedii leh, Maantana meesha ay joogaan kor uga qaadi kara. Ninkaas oo u baahan tahay nin dhalinyara, aqoon-yahana, dee dhulka iyo dadkana wax ku soo kordhin kara. Marka hadda qof iyo shaksi ma tilmaamayo, laakiin waa nin ay dadkaas iyo ummaddaas halkaa joogtaa ay doortaan.
Dadka ugu cadcad Professor Cali Khaliif Galeyr baa ka mid ah baa la leeyahay, ood ogtahay inuu professor yahay, jaamacadaha kala duwan ee dalka Maraykanka uu akhriyay, muddo siyaasadda uu kusoo jiray, ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya kasoo noqday, wasiir soo noqday. Miyaadan u arkin shaksi dadka ka gadmaya oo la horgeyn kara inuu yahay? Maxaad u dooran weydeen isaga?
Cali Khaliif waa run, waa nin aqoon-yahana, waa nin meeshii ugu sarreysay ka gaadhay Soomaaliya oo ilaa ra-iisul wasaare soo gaadhay, aqoontana meesha ugu sarreysa ka gaadhay, ilaa professor jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigay. Waa nin cilmigeedii leh, waa nin loo baahan yahay. Haddii markaa la doorto oo dadka meeshaa jooga ay gartaan inay isaga doortaan, waa wax aada u fiican. Laakiin haddii ay markaa dooran waayaan, still waa u baahannahay cilmigiisa, waa u baahannahay kartidiisa, waa u baahannahay waayo aragnimadiisa. Marka ha kolley naga tegi maayo oo kii la doortaba isagaa kolley dhinac jooga oo de wixii markaa isaga experiencekiisa oo laga faa'iidi karo oo kusoo kordhin karo.
Okay, dhinaca awoodda aanu dib ugu noqonno dowladda Somaliland. Waad ogeyd waxyaabihii ka dhacay magaalooyinkii Khaatumo xilligii la aasaasayay, weliba doorashadii Cali Khaliif. Dowladda Somaliland way soo weerartay, shirkii way burburisay. Awood bay leedahay, awood ciidan bay leedahay, 25 sanay soo dhisneed. Idinku haddaad bilow tihiin, haddii tii oo kaleeto inay idinku dhacdo miyaydan ka baqaynin?
Wallaahi Galbeedtio, ka biqi mayno. Dhulkayagiina insha Allah waa ku noqon doonaa, shirkana dhulkii baa laga samayn doonaa. Waxaanan uga baqayn dee dhulkayagii annagaa leh, annagaa matala.
Laakiin Somaliland baa ka talisa, Yaasiin.
Waa sax.
Waa awood aan la difiri karin.
Intay ka talisaa wey? Xaggee ka talisaa wey? Waxa weeye waa dad markaa iyagu waxa weeye dadkii hadday
Buuhoodlay ka talisaa, Laascaanoy ka talisaa, Laasqoray bay ka talisaa. Waana magaalooyinka aad rabtaan hadda inaad saldhigyada ka dhigataan amba magaalooyinkiina ugu caansan weeyaan labadan maamul.
Galbeedtio, haddii aan ku noqdo dhulkaas Sanaag ama Sool, Sool waa la oran karaa, weliba waxay joogaan Laascaanood waa joogaan, laakiin gobolka Sanaag hadda iyada waxba kama joogaan. Hal qofoo de shaqsi oo iska qaata biilkiisa iska qaata. Kuwaasna haddii wax loo sameeyo, dhallinyarada markaa meeshaa joogta oo haysata, haddii ay wax ka fiican arkaan, meelay aadaan bay garan waayeen, meelay qabtaan bay garan waayeen. Wadankii Soomaaliyeed waxaa ka dhacay dagaal iyo halaag baa ka dhacay, marka nin waliba meel buu cararay. Laakiin dadka gobol, labadaa gobol degan waa ogyihiin ummadii umay ka hadheen, waa ogyihiin waxa hadda dhibka haysta. Marka hadday marka maamul ay samaystaan iyaga u gaara, u malayn maayo inay meel u socdaan, u malayn maayo dhulkoodana in saa loo sii haysan doono laguna soo degdegi doono mar dambe.
Xagee baad awoodda ka keenaysaan iyo dhaqaalaha? Somaliland waa dowlad dhaqaale leh, lacag bay leedahay, yacni waxay u dhaqantaa sidii dowlad weyn. Idinkuna haddaad bilowtiin, ma idinkaa iska celin karaa awooddaa leh iyo dhaqaalahaas?
Galbeedka koley anigu dagaal iyo ku degdegi maayo inay maanta Soomaaliya ku noqoto meeshii ay ka timi, laakiin waad og tahay dowladdiisii aad bare qabiil baa tuuray. Waxa weeye haddii markaas dadka meeshaa degan aayahooda ay ka tashanayaan, ay markaa weerar la soo galaan iyo dagaal, marka wix allaale wixii laysaga caabin karo waa laysaga caabinaya. Soomaalina waan istaqaan, ma haysan wax cirka ka soo degay, waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Inkastoo ummadda Soomaaliya ay dad isdhala yihiin, dad walaala yihiin, dadka gobolka Sanaag iyo dadka gobolka Sool intaba lagu yaqaano inay nabadda ka shaqeeyaan ilaa heerkan ay kusoo gaadheen. Waxa weeye Somaliland mar haddii ay garan weyday Soomaalinimadii ay diiday, ay ka fogaatay, marka wax
Hayo, laakiin dastuurkiibaa wuxuu leeyahay dhulkan waa dhulkii la oran jiray British Somaliland. British Somalilandna Somaliland baa maanta ka talisa. Marka ma waxaad leedahay annagoo maamulkii Somaliland ka tirsan baanu haddana maamul goboleed kaleeta kasii hoos dhisanayna? Sidee ku dhacaysaa, ii sheeg.
Anagu maamulka Somaliland meelaan kaga tirsannahay ma garanayo. Ummadda Soomaaliyeedna in la kala gooyo ma aaminsanin haddaanu nahay Maakhir iyo Khaatumo. Meel aanu 90% intaanu u tagnay aanu ku saxinayna garan maayo. Dee shaksi iyo qof haddii la eegayo, dee iyagaba Xamar waxbaa ka jooga, ra-iisul wasaareyaal baa ka jooga, wasiiraa ka jooga, xildhibaanaa ka jooga, dadka waqooyi u dhashay. Marka had shaksi iyo qof in la eego maaha. Tan haysashada alleeda waa haystaan, dhul aad u fara badan ma haystaan. Dhulka dadka iska haystaa waa dad iyagu, hadday noqon lahayd dadka Sool ka soo jeeda iyo hadday noqon lahayd Sanaag, wax la haystaba garan maayo haddii wax jiraan.
Marka ma waxaad leedahay dadkii dhulkaa ka soo jeeday bay Somaliland Ayay u shaqeeyaan oo dhulkoodii bay saas ku joogaan, ma saasaa macnahu?
May, saas maaha. Saas waxa weeye Somaliland anigu de meelay ka taliso maan arag. Waa runtaa, de meelo waa joogaan, Sooliyo waa joogaan, ciidankooduna waa joogaan, laakiin dadka iyo ummadda meesha degan ayaa waxay imay isku dhacday diidayaan, isku dhac bay diidayaan ciidan imay iyagii laysku dhufto. Waa dad Soomaaliyeed. Marka waxay iyagu ka noqdeen oo diideen inay dhiig hadda galaan, laakiin maskax iyo caqli baanu adeegsanaynaa. Dadka ummadda meeshaa joogta oo la waala imaan ka soo celino, ka soo kaxayno ayaanu isku daynaa. Wixii aanu ka qaban karna waa ka qabanayna, haddii hab military u baahan tahayna waa ku dhaqaaqaynaa.
Waa gartay. Maamulkan aad samaynaysaan, dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamaanu hadlin, cid ka hadlaysana maanan maqal, laakiin shakhsiyaad u dhashay dhulkaas aanu soo xusnay, Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo hadalka wadwada. Marka ma waan la idin oran karin waa riyo dadka dhexdooda un ka timid?
Wallaahi Galbeedtiyo lama oran karo waa riyo. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Ummadda sharcigaas Puntland maanta awoodda siiyey inay noqoto dowlad federaala, Galmudug siiyey, Jubbaland siiyey, meel kasta siiyey inay iyagu noqdaan dad ismaamula ayaanu ka mid nahay. Oo sharcigu wuxuu sheegayaa ama wuxuu sheegayaa federaalku wuxuu sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan taasaanu hoos imanaynaa. Wadwadistana annagaa nala ka rabaa imaanu marka hore wadno, annagaa nala ka rabaa marka hore imaanu geyno, annagaa nala ka rabaa marka hore annagoo iswadnana imaanu tagno oo nahno waxaan u baahannahay dowlad goboleedka. Dowladda federaalkana waxay sheegaysaa sharciga iyo sharciga iyo sharcigaasa noo saxaya imaanu samaysano dowlad goboleed.
Waa gartay.
Marka haddii aan anaga naga iman, madaxweynehana kama iman karto, wasiirna kama iman karto, cid kale kama iman karto. Marka sidaas ayay marka hore inaan anagu aanu keenno bay tahay.
Waa gartay. Sanaag iyo Sool iyo Khaatumo iyo Maakhir baan idhaahdo, shir baad ku yeelataan baa layidhi magaalada Nairobi. Shirkiina waa uu burburay, iyadoo weliba dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag ay u sheegeen Khaatumo madaxdeeda sare inaanay waxba ku darsanayn. Taa miyaanay jirin?
Ma jirto taas, maanu maqal meel ay sheegayso in Maakhir iyo Khaatumo ay isku diideen inay wax isku darsadaan. Waxaa jiray technicality ah.
Maxaad ka wadaa technicality?
Waxaa jira annagu ma isku darsan karnaa mise iskuma darsan karno, xaggeenu ka bilaabi karnaa? Waa isku darsan karnaa wey, taas way isla afkarteen. Laakiin xaggee maxaynu samaynaa? Khaatumo iyo Maakhir meesha ma iska dhignaa oo inagu kow ma ka soo bilownaa, mise Maakhir iyo Khaatumo ayaynu intaynu halkii kasii wadnaa? Marka intaa yar baa la iskula diiday. Intaa yarna rag baa hadda ka shaqaynaya oo wax laga shaqaynayo sidii isugu soo dhaweyn lahaa, laakiin wax lagu kala kacay iyo wax laisku diiday male. Dadka meeshaa degan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool way isku raacsan yihiin in ay hawsha galaan kana midoobaan, inay gobolkoodii iyagu dib u hantaan oo ka mid noqdaan dowladda federaalka.
Labada magacba waa laba magac oo dhagaha ummadda iyo carabku dadkuba ay barteen, Khaatumo iyo Maakhir. Dadkiina ku heshiin waayey labadaa keebaanu qaadanaayoo mid kaloo cusub soo wada, wadajir kaleeto ay qaban karaan waa maxay, iyadoo weliba adoo dareemaya in maamullo adagna geesaha idinka jiraan?
Waa sax. Waxa weeye markii wax la sameynayo easy maaha wax kastaba. Dadyowga waa garanaysaa, dowlad goboleedyada lasoo sameeyey dhiig baa laisku waraabiyey, xabad baa iskaga dhacday. Anaga weli xabad ma gaadhinay weli. Waxa weeye war xaggeenu aadnaa iyo xaggeenu qaadanaa? Marka dadka waxa weeye wixii haddii aan la marin waa laysaga kacayaa shirka, xabad baa dhici doonta, dad baa diidi doona, shirka ka kici doona. Wax easy noqon maayaan, waa ummad iyo dad isu tagaayo wey, wax easy maaha. Marka waxa weeye waa bilow in dadkii la isqanciyo wey. Waxba la iskuma diidana, laakiin dee qofku waxba wuu taban karaa. War saa ma samaynaa mise saasaanu samaynaa? Wixii khasab maaha dadkii ma is afkartaan oo ma hal meel wada maraan, dadku waxba isku diidi karaan. Marka wixii ay isku diideen in dadkan la fahansiiyo wey, tii saxayd la qaato.
Waa gartay. Labada maamulee jira, Somaliland iyo Puntland, laba maamuloo dhaqaale leh, awood la weeyaan. Idinkuna waad kala qaybsan tihiin. Qaar waxay ka tirsan yihiin Puntland, qaarna waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Haddana sidaa unbaa laydinku kala qaybinayaayo, hal bacaad kullis weeye arrintiinu. Dad badan baa sidaa qaba. Maxay kula tahay?
May, anagu kala qaybsanaan ma jirto. Soomaaliya oo dhan baa kala qaybsan oo dee nin waliba meeshuu isagu markaas uu ka helaya. Afar qof oo Hargeysa joogta ma lama qiyaasi karo dadka meeshaa degan, shacab weynaha meeshaa degan lama oran karo waa kala qaybsan.
Dee afartaa qofaa hogaaminaysa.
Afartaa qof dee wuxuu aaday shaqo aaday, ma hogaamin karaan dadkan, ayadoodana kama talin karaan maanta.
Waayo, cidda ka talinaysa ii sheeg.
Dadka ka talinaya waxaa weeye dadkaasi inay isugu yimaadaan, waa in la keeno cuqaashi la keeno, waxgaradkii la keeno, aqoon-yahankii la keeno. Dadkaasi meeshay markaa yidhahdaan waa aadaynaa, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqote, taasaa tala ah. Meel intaas intay isku yimaadeenna Isku raaceen ma jirto. Waad ogeyd markii Khaatumo la sameynayay, intaasoo way isu yimaadeen, cuqaashaa timi, waxaa timi aqoon-yahankaa yimi, shacabkii baa yimi.
Hayo, Qaarna Garaway joogeen, qaarna Hargeysay joogeen.
Waa joogi Laba qof iyo saddex qof ha eegin, laakiin
Maya, waa isimadii waaweynaa.
Waxa weeye dad badan ma joogin marka Khaatumo la sameynaya sheegay, dad yar baa joogay markaas, oo dadka cuqaasha inta ugu badan 9% waa joogeen, ama aan ahdo 100%. Marka meeshay taladaa ku gaadheen ay yidhahaan waa go'aansanay, Khaatumaanu qaadanay, maantana intay isu yimaadaan yidhaahdaan waxaan rabnaa inaanu Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku darno, dee ninkii diidaa, qof halkaa jooga ama Hargeysa jooga ama Garowe jooga, inkastoo aanu Garowe dad Soomaaliyeed yihiin, Soomaalinimadan rabaan oo aanay dhib badan maanta aan u malaynaya inay diidayaan gobolkaas soo baxaya, uma malaynayo markaa cillad ku iman karta dadka halkaa jooga. Laba qof iyo saddex qofna la oran maayo dadkaas shacabka halkaa degan waa in loo dhegeystaa. Dadka shacabka 9% ayaa ka badan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii aan usoo noqonno shirkan, haddii international communitygu uu ka gaabiyo, xagee baad ka gelaysaan awoodaha Puntland iyo Somaliland? Ii sheeg.
Awoodaha Puntland iyo Somaliland, anaga lafteeda awood baanu leenahay, ciidan waa leenahay, mid aanu hadda samaysano waa yeelanaynaa. Waxaana waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hadday hadal isku fahmi weyday, war dhulkayga aan u taliyo, war dhulkayga aan wax ka qabsado, hadday dhib noqotay, marka de kolley waxaa loogu jawaabayo waa garanayaan. Ummaddan uma socdaan inay Puntlandna caqabad ku noqdaan, Somalilandna caqabad ku noqdaan. Inay dad Soomaaliyeed oo meeshaa degan oo aayahooda ka tashadaan bay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed see isugu imanaysaan haddaan nin waliba meeshiisii aanu soo hagaajin oo soo kalin garayn? Soomaaliya maanta taasay
Hayo, maamulay ka tirsan yihiin oo weligood ay ka tirsanaayeen.
Maamulka aan kuu sheego, maamulada ay hadda ka tirsan yihiin, Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Puntland bay isku raaceen, waxa la warsaynu wuxuu hagaajisanaa ase qabiil ahaan, qabiil baa laysugu tegey, Soomaalinimo laysuguma tegin. Maanta dowlad federaal ah oo dowladaha caalamku aqoonsan yihiin ayaa joogta. Dowladdii waxay qaadatay waxa la yidhaha federaal. Annaga haddaanu Sanaag iyo Sool nahay iyo Cayn, midhaa kama qaybgeli karno. Dowladdu waxay aaminsan tahay, dowladdu waxay dhisayso, midhaa xaq uma lihin. Annagu marna yeeli mayno inaanu Soomaali ka go'no. I don't know inay dhibaato tahay Soomaali ka
Maxaad Nairobi ugu shirteen dhulkan aad sheegaysideed leedahay dadkaasaa iskale aad ugu shir weydeen?
Waxaa joogay safaaradihii baa joogay, safaaradaha oo dhan baa jooga, UNT baa joogtay, dad aqoon-yahana oo meelaha ka yimi oo labada gobol ka yimi ayaa isugu yimi.
Ii sheeg.
Marka markii ugu horreysay oo meesha lagu shiro, war dowlad ma samaysan karnaa, dadkana loo sii sheego. Laakiin shirka weyne wuxuu ka dhacayaa gudaha, gudahana lagu qabanayaa.
Halkeebuu ka dhacayaa? Ii sheeg ood maxaa dhegdhegays?
Ma sheegi karno hadda, weli waa too early, laakiin kolley waa meel, ama ha ahaato Sool ama Sanaag ama Cayn, kolley meel buu ka dhacaya meeshay ahaataba.
Marka magaalooyinkan waaweyn ee Somaliland ka talisa kama dhacaya waxaad leedahay, Saaxdheer iyo tuulooyin yaryar oo aan sidaa loo aqoon buu ka dhacaya, masaasaa macno?
Laakiin ilaa hadda layskuma Waa laga yaabaa Sool inuu ka dhaco haddii dadkaasi iyagu ay gartaan inuu ka dhaco. Sanaag buu ka dhici karaa, laakiin ilaa hadda meel la qoondeeyey oo la yidhi halkaasay ka dhacayaan ma jirto, aan maqlay ma jirto kolley anugu.
Shirkaa waad ka qayb gelaysaa baan u malaynayaa.
Siday ila tahay.
Waa hagaag. Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa suxufiga aqoon-yahanka qaaliga ah, saaxiibkay Yaasiin Saalax Ducaale, oo barnaamijka Kulan ee Somali Channel marti inoogu ahaa, aadna ugu dhunduleelay xaaladda iyo dhismaha maamulka cusub ee ka hana qaadaya gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inta aan barnaamijkan oo kaleeta ah ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha badano, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamij soo saaraheennu waa Injineer Ismaaciil Muuse Ismaaciil Yare, waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa aqoon-yahanka Yaasiin Saalax Ducaale. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shiro Warsame Galbeyte oo idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiiso leh, insha Allah. Waad mahadsantahay.
Galbeed.